Dadweyne waama reer Sool waama Dhulbahanta, waxaad rabtaan baanu rabnaa, taasaanu idinku guddoomin doonaa insha Allah. Fakar gaara iyo dan gooni aanu wadanaa ma jirto. Warar dhulkaa la qubayo oo iska maala yacni way jireen. Ninbaa wax isaga u gaara, cid kale ku dhagraya. Wixii Dhulbahanta baxaanu baxnaa, gobanimaanu rabnaa, horumar baanu rabnaa. Wax alla wixii dadkaa dhibaya, wixii meeshaa dhibaato ka dhacayna sida ay uga xun yihiin baanu uga xunnahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Taleex. Shirkii aanu waday ee muddada badan socday ee nabadeynta ahaa laba faysba markaan u dhammaynay, xaaladana soo kordhay Laascaanood iyo ismaadka shirka Dhulbahante qaybta dambe waa xidhannay. Insha Allahu waxaanu ambabaxaynaa berri Laascaanood. Waxaanu la dareennahay dadka shacabkaa ee reer Sool ama Sanaag ama Cayn, meeshuuna ha deganaado, ilaa qabaa'ilka Dhulbahante ee dhibaatooyinka badan ay saaran yihiin, waxna dhinteen waxna dhaawaca yihiin. Intooda kalena dhibta iyo waxay qabaan baanu la qaybsanaynaa, iyagaanu la dareennahay insha Allah. Waxaanu u kicitimi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo berri magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Wixii dadkaasi qabaan baanu la qabnaa, wixii dhibayaana dhibaya, dareenkoodaanu la qabnaa, iyagaanu isku talannahay, xaggoyaanu isugu iman doonaa, halkaasaa lagu tashanayaa. Dadweyne waama reer Sool waama Dhulbahanta, waxaad rabtaan baanu rabnaa, taasaanu idinku guddoomin doonaa insha Allah. Fakar gaara iyo dan gooni aanu wadanaa ma jirto. Warar dhulkaa la qubayo oo iska maala yacni way jireen. Ninbaa wax isaga u gaara, cid kale ku dhagraya. Wixii Dhulbahanta baxaanu baxnaa, gobanimaanu rabnaa, horumar baanu rabnaa. Wax alla wixii dadkaa dhibaya, wixii meeshaa dhibaato ka dhacayna sida ay uga xun yihiin baanu uga xunnahay. Xaggaasaynu tala isugu iman doonaa. Dadka degaanka jooga waa dad aad u gobannimo badan oo sharaf badan oo isjecel. Xaaladaha iska baahay oo musiifi wal ballaadhan oo ka dhacay unbaa dalka aafeeyey. Inta aanu ka dhex shaqaynayna weli wax wanaag iyo xumaan wax raba ma arag. Wuxuu duruufaha iyo abaaraha iyo xaaladaha dadka ku gadaamanay wuxuu saamixi waayeen maahaane. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa reer Taleex, gaar ahaan labadaa beelood ee walaalaha Cali Nuur Samakaab Cali iyo Faarax Cali. Ilaahay labadaba khayr ha siiyo, dheganugeyn iyo gobonnimo badan iyo xishood iyo ixtiraam aan ina caadi ahayn oo taariikhdu qori doontaanu kala kulannay. Wax kastoo aanu nahro keena weligood hadal xun kama ay keenin. Kuwii gacanta ku dambaysana gobonnimo iyo isilaalin iyo toljacayl iyo samir iyo sharaf baanu ku aragnay. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Qolyihii kalena iyana arrin la mida oo qoomamo ah oo sharaf badan oo ay ka xun yihiin dhibtaa tolkood dhex taalla inay dhammaato baa iyagana rag iyo dumar baanu iyo dhalinyaro aanu ku aragnay. Cid kastaa sidaa ha ogaato insha Allaahu. Dabadaanu ka raacin doonaa, waana usoo noqon doonaa. Maantana saasaanu aan babaxnay. Hadii aad labadaa beelood iyo Taleexna waa u duceeynaa, Allaha barakeeyo insha Allah.
Sidaa garaadku sheegay weeye, garaadkaa sheegay inaanu maaragtay berito imanayno insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka iyo haddii Ilaahay kuu rooyo hawsha aanu ka haynina waa fayskii labaad, sidaa garaadku sheegay ayay ku xidhan tahay biidni Illaahi tacaala. Inta dambena waa usoo noqonaynaa. Dadka deegaanka haddii Ilaahay idmo hawsha tan leh waa u mahad celinaynaa si sharaf leh oo milgale oo miisaan leh in allaale intii aanu joognay beelaha walaalaha labadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan wanaag ahayn kalama aanaan kulmin insha Allahu tacaala. Arrintuna waa sidaa, waa xidhan tahay, waa u soo noqonaynaa, waa ka maarmi weynay haddii Ilaahay kuu roon yahay in maaragtay aan u soo noqonno hawsha timi awgeed iyo culayska taasaa nagu kaliftay. Bulshadana waxaan leeyahay deegaanka wuxuu yidhi amba faydniya waxba hay fari, intaasaan ku odhanaya.
Waxaan ku darayaa hadalkii garaadka iyo caaqilka ku tuban maayo. Maadaama aanu berri usoo ambabaxayno gobolka Sool, dadkii soo dhoweynta iyada ku mashquulsanaa ee deggan gobolka Sool meel kasta ha ka ahaado, tanaannu joogno bariga gobolka Sool ama ha ahaato waqooyiga gobolka Sool, dad badan baa ka imanaya. Hadday ka imanayaan Awrbogays, hadday ka imanayaan Kulaal, hadday ka imanayaan Xudun, hadday ka imanayaan Ari Caddeeye, hadday ka imanayaan Sarmaayo, hadday ka imanayaan Taleex, hadday ka imanayaan Xalin, hadday ka imanayaan Goodaalo iyo Carooley, hadday ka imanayaan Fallidhiyaale iyo Godqaboobe, intaasoo dhan waxaa u dhexdhexaada Tukaraq. Waxaanu ku ogeysiinaynaa in laisugu yimaado Tukaraq. Intaasoo dhan meesha dhexdhexaad dayno ahi waa Tukaraq. Qolyaha hawsha wadee qabanqaabadana saasaanu ogeysiinaynaa, dadkuna saas ha qaato.
Annaguna waxa weeye waa ka mahadnaqaynaa wakhtiga aadna siiseen iyo hawshaas maanta halkaa tiilay. Waad ogtiin Nuur Axmed dhibaatada dhex tilay muddo dheer bay soo jirtay.
Dhibta ugu weyn ee tileen waxay taa maanta wax ka qabateen oo aad fududayseen. Waa idinka mahadnaqaynaa, jasaaka Allahu khayra. Haddana haddii Ilaahayba waxaan u diyaar garoobaynaa waxaa weeye saagoontintii ama bixintii garaadka iyo raggii raaci lahaa. Arrintuna intaa keliya maaha, innaga keliya maaha. Maxamuud Bari nimankii la odhan jiray ilaa iyo Xudun, Awrboogays, Faladyaale, waxaa tuulahay Sarmaayo, Laasa Curdi, Godaalo, Carooley, dadku istaanbay buu ku jiraawo. Garaadkaa la sugayaa, inaguna aanbabixii garaadka oo beritaa baynu diyaar garoobaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay safarka ha u fududeeyo hawsha iyo halkudhiga. Haddii lahaydba safarkeennuna waxaa weeye waa sinaan. Gabadha Laascaanood joogta iyo ta Hargeysa joogta, mid waliba inay xorriyad ku noolaato, mid waliba rabitaankeeda inay hesho. Intaaynu ku duulaynaa haddii lahaydba waa halkudhiga safarkeena waa intaa. Wabilaahi tawfiiq.
Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa garaadka, horta waan salaamayaa iyo ergadu watay. Waxaanan uga mahadcelinaynaa ninku waxaa la yidhi waa waxa weeye waa Finland baad u heshay baa la yidhi, moogtahay. Laakiin waxaan uga mahad celinaynaa xaaladdii Taleex ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay laba isku mida maaha. Arrin daahsanayd muddo badan oo jirtay oo aan wax laga qaban tilmaan mooyiye bay fureen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay xasanaadka aakhiro idinku miisaamo, dhibta dalkeennana taallana Ilaahay inuu wada baabi'iyo. Mid kalena waa ku darayaayo, Laascaanood waxa weeye in badan 15 sannadood baa waxaa joogay dad aan Dhulbahanti ahayn baa joogay. Hadalku waa sidaa. Nin kasta oo Soomaaliya maaha, Hargeysa maaha, Laascaanood maaha, nin kasta oo Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliya iyo wiil Soomaaliya wuxuu u baahan yahay xorriyad buu baahan yahay inuu qofku waliba ismaamulo. Maraykan baa dadka deegaanka u dhashay ismaamulaan, cid kala maamulin. Waxaan leenahay wiilka Gabiley ku dhashay iyo wiilka Laascaanood ku dhashay iyo gabadha Gabiley ku dhashay waa isku mid. Musabixe waa isku mid. Mid waliba xorriyad buu doonayaa inuu cabbiro waxa uu aaminsan yahay buu doonayaa. Annana waxaan samaynaynaa hadduu eebeelinteen reer Taleex oo isku hadhaynaa, waxaan doonayaa inaan ka tashanno ciddii raaci lahayd ergada iyo sida qabanqaabada looga soo inaan ka tashaan doonaynaa. Ilaah waa mahadsantihiin.